Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub iyo insha Allah waa soo adeeganaynaa morning routine waaye. Marka galabtii soo adeegtay, subaxdiina waxyaabo fudud leh ee caruurta u sameeyay waqti oo maasha Allah oo aroorta hore ilmaha Cerelac isticmaalin ama canjeelada cunuga waxbarasho markuu aadayo baahi oo kaaga bixin. Marka babyga cunooyinkiisa ka dhamaatay waa loo adeegaya insha Allah. Buskud, Cerelac, boodarka caanaha, juice, wixii markaas oo u baahan yahay oo kale markaas oo ka dhamaado dhan u qaadaya insha Allah. Ila adeegta, waxyaabo badan waa ka heli doontaan insha Allah. Dukaanka soo booqda, asxaabteeda quruxda badan, waxyaabaha iiga barateen in ka badan waa ka heli doontaan insha Allah. Juicekaas maasha Allah multivitamin waaye, ilmaha HB-gooda dhaco, low appetite-ka ee miisaankooda laawga eh, waxaas oo dhan waa u reysan doontaa. Babydana Colgate loo qaadayaa. Colgate-ka muhiim waa insha Allah. Cunugaada 5 sano hadduu ka yaryahane inaa u isticmaalnaa fiican. Marka babyda loo qaadayaa, Colgate iyo burushka loo qaadayaa. Cadagan inaa barto way fiican tahay, laakiin burushka mar walba cadaga way luminayaan burushka, laakiin meela u gelinaysaa mar walbana waa ugu soo bixinaysaa insha Allah. Waana laga nadiifinayaa. Haddaan la nadiifin asaa dhibaato badan keenaya, ama qaabka loogu cadaysto haddaada barin ilkahoo qodaa ama ciridka insha Allah. Marka fruits waxyaabii markaas oo ka maqan caruurta u qaadaya, waa u adeegaya. Kadibna insha Allah videogeena nala socda insha Allah. Buskudkaas waa buskud macaan badan, ilmahan ay jecel yihiin. Mararka qaar waa loo dhexgeliyaa kii fruitka lagu siinayo waaye. Babygay maasha Allah fruitska nin weyn oo noqday, laakiin cunugaada hadduu yaryahay wuu ku caawin doonaa insha Allah. Dukaanka ka heli doontaa, soo booq insha Allah. Offline ahaan iyo online labadaba lagugu adeegi doonaa. Marka soo dhawaaba asxaabteeda quruxda badan. Cerelacan inta isticmaasho way taqaanaa. Powderka sidoo kale oo nutrition powderka asigana maasha Allah miisaanku cunug kuu kordhinayaa, appetite-ka kugu furayaa. Asi Cerelac kalama dhacaan, muddo yaro cunugaada oo miisaanka kugu kordhi doonaa insha Allah. Babyda mushaali mar waa la siiyaa, marna waxaa la siiyaa cornflakes. Cornflakeska saaid u jeceshahay, marka ayadana loo qaadayaa, ayadaa iskale. Babygana Cerelaciisa la siinayaa, cornflakeskana waa lala siinayaa. Markaas insha Allah hadda adeegeen markaa dhameysanay waa bixi doonaa, xaafadda aadi doonaa. Mar walba waxaa muhiim ah waxyaabaha cun ilmahaada joogtada ama jadwalday ku leeyihiin, waxyaabay cunaan iyo waxyaabay cunaan hataa kuma wareeri doontid. Marka jadwal u sameyso muhiimna waa cunugaa qudaar inuu ku helo, cuno isku dheelitiran, jadwalka cunada ka saxdid. Cunugaada miisaankiisa moor oo kuu kordhaa, moor oo cunug caafimaad qabo kuu noqdaa. Miisaanka ilmaha hala ilaaliyo, waxyaabaha sokorta saa'idkaana ha laga ilaaliyo insha Allah. Marka hadda waa baxeynaa asxaabteeda quruxda, adeegi waa dhameysanay insha Allah. Dukaanka waxyaabo badan aa ka heli doontaan, soo booqda. Marka hadda waxaa waaye chocolatka caanaha ilmaha loogu daro, ayadana faa'iidadeeda insha Allah anagoo isticmaalayo video aniga soo sameynaya insha Allah. Iyo caanaha babyga oo isticmaalo, caanaha oo isticmaalo waa caanaha Kendamil ama caana UK aan caanooyinkaas isticmaala. Labada caano aan isticmaalan insha Allah waa ka heli doontaan dukaankeena. Asxaabta inta asxaab oo ama gabdho oo ilmahooda siisateen faa'iidadooda arkeen insha Allah qaybta commentiga iska soo muujiya. Similac Goldenka maasha Allah waa asigane. Aan Kendamilka babyga siistaa, number 3 aan isticmaalnaa. Marka caano wanaagsan waaye, cunugaadana maasha Allah kuu noqonaya, wax calool xanuun ama shubanna ma laha. Adeegeen markaa dhameysanay xaafadda la aadaya, maxaa la qabanayaa? Marka xaafadda aadna kadib insha Allah waxaa u diyaari doonaa, waa subax hore aroor ee hadda markaa soo adeeganayana waa galab. Asxaabteeda quruxda badan, mar walbana waxyaabaha subaxda aad sameysanaysid inuu jadwal kuugu jiro oo kuu degsan yahaa fiican. Marka babyda loo diyaarinayaa cornflakeska, saaid ay u jeceshahay. Mushaali saaid uma jeclo, laakiin waa siiyaa. Muhiim waa cunug waxyaaba faa'iido leh inaad siisid. Fitamiino badanaa ku jiro, folic acid kamid yahay, B5, B6, fitamiino, vitamin D xataa ku jiro insha Allah. Ilmaha la siiyo, hooyooyinka xataa way isticmaali karaan, qof walba isticmaali karo. Marka hadda caana loogu qasayaa, powderka loogu dari doonaa, nutrition powderka eh. Miisaankana wuu kordhinaya, appetite-kana wuu furaa cunugaada. 3 saac, 4 saac quraac labaadkiisiisa mar walbo ilmaha laba quraaca la siiya. Aroorta hore ilmaha hurda markay kasoo kacaan aada nadiifisid insha Allah, siiso wax yaroo fudud ama Cerelac ama midkan hadda aa u qasaayo kale cornflakeska. Ilmaha mushaalida aan neceb ama aan isticmaalin insha Allah wuu ka caawi doonaa. Powderkan caana u dari kartaa, saanoo kale cunada u raacsiisan kartaa, sidiisa u siisan kartaa cunuga. 8 bilood wixii ka weynaana powderkan la sii karaa.
Miisaanku kordhinayaa, cunada kugu furaya. Marka beebiyada maadaama maasha Allah ay tahay, sokor la-aan makaa yeelis, laakiin cunuga hadduu sanad jiro iyo ka yarba, insha Allah sokor la-aanaa siisan doontaa. Hadda masaasadihii xalay horaa dhaqay, nadiifiyey. Saaka marka karkarinay ay leeyihiin, waa la karkarinaya. Mar walbana masaasada ilmaha laga karkariyo, calool xanuun waa karaysa doontaa insha Allah. Ilmaha muhiima u tahay jeermiska in laga dilo, mar walba la karkariyo. Ana makiinada yaraa isticmaala automatic eh oo korontada eh. Haddaad haysanin, biyo kuleelaha kor ugu shubi kartaa ama waa ku karkarin kartaa 5 daqiiqo insha Allah. Middaa marka masaasad kaa gubata iyo masaasad wax kaa noqotay, waxaas oo dhan waa kareysanaysaa. Markay karkarto ayadaa iska daminayso. Waa makiinad yaroo loo baga eh oo maasha Allah eh oo masaasadaan isbedeli doonin, inaa hadda soo gadaa moodaa. Marka muuqaalka intaa haddaa soo gaartay, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.